Yaan la oynaa? Anigu waa yaabannahay. 28 ooyin oo iska sokaanyo kor saarteen waa maxay? Ooyinta noo kala qaybqaybay oo maalinba qof ha oydo. Hal maalinaas shan qof wada oyday. Yaan la oynaa marka? Qof aan la oynaba ma naqaane. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Asxaaf. Asxaaf ayaan rabaa halkan inaan arrin yar uga sheego. Ninka la yidhaha asagana Candho, kelmad baan rabaa asagana inaan idhaahdo. Saxaaf ninka la yidhaha, Saxaaf wixii isu ekay qasane. Saxaaf horta qalad weyn buu galay, qalad weyn buu galay. Saxaaf iyo anigu taleefon baan ka wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay inta inaan ka sheega ma rabo. Qaladka ou galana wuxuu yahay inuu inta akoon gabar u dhiibata, ama qalad ha ka gasho ama gaf ha gasho ama sax ha ku suubiso, wax kastoo ay suubisay, inuu qof asaqunaasa oo godol uu leeyahay iyo guri uu leeyahay iyo goodi uu leeyahay, qof bini aadanu uusan tegayn, inuu ula tago uu yidhaahdo noo kala garqaad, wuu ku qaldanaa horta Asxaaf. Qodobkaas wuu ku qaldanaa. Candhana mid baan leeyahay. Candhow, horta adduunka qiyaali laguma noolaado. Wax aan libin laga raadin na libin lagama dhigo. Ma garanaysaa? Gabar yar oo 18 jira oo saqiira oo ilmo haysata weliba, inaan ta akoonkeedii mid yaroo jilicsan ka qaadid, $500 u dirtid, tiraahda video iisoo geliya, anaa haystaan leeyahay, inaad magac Hawiye iyo libin inaad keentay iyo inaad dad wax ka qaadi kartid uu tabar uga raadisid, share out aad ku raadisid, taasu magac iyo masab midna kaa raaci maayo. Cunug yaroo 18 jira oo ilmooley ah annagu libin kama raadinayno, adeer. Magaca Hawiye iyo kan Habar Gidirna yaa la dhiiqayn. Realitygaa laidin sheegaya. Waxaa kuu soo haray ninkan la yidhaahdo Saxaaf. Saxaaf waxaan leeyahay, niyo aniga markaa ila hadasho waxaa tiri gabadhu waa iga qaldan tahay. Ninka raggaana lagama been sheego. Way iga qaldan tahaa tiri gabadhaasu. Anoo caawiyey, xayeysiin YouTube-ka u saaray, waxaa weeye sharfay, ayaa laygu soo dabadhigay. Fictan bay ugu xoqo rabtay, akoonka waa la bedelay, waa layga dhacay inay tiraahday soo waday, sidaa darteedaan u bedelaa tiri. Waa wada hadalnani adugu. Sidaa darteed ayaan u bedelaa tiri YouTube-ka, inaan hadhow laygu xoqon inta YouTube-ka la bedelo, inaan hadhow lay qabsanaan u bedelaa tiri. Nin asaqunaas ahaad faraha la gashay, xaafadaadii iyo familkaagii iyo howlahaagii iyo baddaadii aad dhex geyday, dadaan waxba ka galabsanaa ka faka waaye. Adaa horta ay aabba iyo hooyo kuleeda waxa aad samaysay. Realitygan kaala hadlaya. Waxaa kuu soo haray gabadha yartaa ee Sundus Jabra. Horta niyahow Jabrow, ama tala keen baa la noqdaa ama tala raac. Gabadha god ha ku ridin gabadha yartaa. Sidit waxaan kuula hadlayaa anigu lilaahiya, gabadha yartaa god ha ku ridin. Waxeeda farsamo iyo daah gadaalkiisa ugu dhammee. Dadkan waa dad soo wada ceeshay. Dadku hadday wada ceeshaanna wax badan ayaa dhex mara, ma garanaysaa? YouTube dadkan ma wada fahmi karaan. YouTube dadkani ma wada fahmi karaan. War YouTube markaa samaysatid adoo followers haysta, waxaad u baahan tahay xayeysiinta markii la saaro qof yaqaano kow, lacagtu meelay kugu soo dhacda u baahan tahay, waddanka xayeysiinta aad ka dalbanaysid inuu waddan macnaha dee waddamada laga qadeeyay yahaad u baahan tahay. Howlo dheeraa la maraya, waana la iskaga faa'iidaystaa. Qofku aqoonta uu ku dheer yahay waa la iskaga faa'iidaystaa, waa lagaaga faa'iidaysanaya, waxbaa lagaa jaranaya, qofku bilaash kugu shaqayn mayo. Marka dadkan lama rabo, dadku hadday soo wada ceeshaanna in ceeshkii la wada cunay iyo sida loo wada noolaa iyo adduunyadan qof walbaa jabow soo maray, qof buu la soo macaamilay, si xun ula dhaqmay, si san ula dhaqmay. Maanta meesha aad joogtid, mustawaha aad joogtidaa la fiirshaa. Laakiin shalay waxaa soo martay macno male, waa soo martay, waa ka gudubtay. Laakiin dad tira shalay waxaas igu dhaceen, aniga shalay saas hadda kor la iisoo fiiriyey, ninkaa odagan ayaa laga badbadinin.
Yaa laga badbadinin. Waxa talaqaladka uu galo oo ugu weyn waxaa weeye asaqunaaskaas asaqunaasku dhalay ee naasaha baaldigaa leh, ee afka ku qurunka badan leh, ee gabdhaha Soomaaliyeed maalin iyo leyl ka oysiinaya, ee waxa weeye halkaa asagoo 60 sano jira oo gabadhiisu ay toddoba ciyaala sii maraya ilmaha ay dhashay, halkaa habraha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ku caynaya. Macno iyo masab na waxa weeye ma uu hayo. Magacii Hawiyena waa ceebeeyey, kii Sacadna waa ceebeeyey, kii Habargidirna waa ceebeeyey. Wuxuu maanta share out ka raadinaya akaana ka dhex qaday, akaana ka dhex qaday akaan. Waxa uu la challenge garaynaya waa cunug yar oo 18 jira. Fiiri, 18 jir. Markaasaa kuwana ugu sii niikanaya. Bal ceebta iyo fadeexadda meeshaan taala arka, bal adigu ilaa fiirsha, cunug yar oo 18 jira, labada naasood intaasay la egyihi. Fiiri, waa neefsana heway anigu meesha siyaasadaha ka dhex alale cirid yara dhoodhoodan ilkata la soo saarta dameer. Waxaa marka aan xishoonayn waxaa weeye dadku lama rabo in lagu sii daayo, in dadka looga digaa loo baahan yahay. Ummaddu waxay u baahan tahay waxaa nuucaana in laga qabto dadka nuucaana dhisaqonaasiinta ah. Ma garanaysaa? Gabra Jabra asaga arrintiisu mar labaadaan kusoo laabanayaa. Jabra waxaan leeyahay, ina adeer, gabadha yartaa buur ha ka tuurin. Nin yaraa tahay, nin yaraa tahay. Dadkan waa dad soo wada ceeshay oo hortaa is yaqaanay. Haddaad dad kaaga fara dhuudhuuman jiraan, umar heshiisii. Meeshan TikTokaa la yidhaahdaa, anagoo ree hebela, anagoo ree, waxba ma tarayso. Laba shaksiyo is yaqaana waa wax wada dhiilgaraynayo. Annagu markay heshiinayeen iyo markay wax isku darsanayeen, markay baasuurdada is aaminsanay ahaayeen oo isjecel oo saaxiibaada muuqaaladooda gadaal u raacdi. Arrintaasu hoos in loo xaliyay ku leedahay. Gabadha marna aad leedahay ha la caawiyo, marna aad leedahay YouTube aa laga dhacay, marba dhinaca u wadid, ha ku ciyaarin. Waa gabar yar, waxaa weeye nidaamkeeda ayadu gaarigaaga isku wadhe, waxeeda gooni ugu raadi, farsamo noocaasa gal. Anigu talaa intaasaan kuu siinaya. Ma garanaysaa? Arrin waa arrinkaas, waxaa weeye waa tala waayeel. Hadaad qaadatiin wanaag, hadaad ka boodiinna businesskayga aniga maaha, businesskayga maaha. Ma garanaysaa? Waxaan waxa weeye gabaraa YouTube-keedii aan video la iisoo dhigay iyo gabaraa mataqaan soo ag martay iyo majeerteena hebelo waxyeele iyo warniyo, annaga waxaas libin kama raadino, macnana ma noo samaynayso. Gabar yar oo 18 jira annaga in laga oysiiyaahu macno uma aragno, libin uma aragno, ceebayn iyo fadeexaynaan u aragnaa. Yaan dadka lagu qaldamin. Gabdhuhu iyo dadku iyo ehelku meel walbay wada joogaan, dadku ay wada macaamilaan. Garanaysaa? Oda asaqunaasoo naasuhu geedkaas leegyihiinna kala sheekaysan mayno annagu, dadkaan la macaamilayno. Garanaysaa? Reerkanna waxa weye reerna u fiiri mayno gabadhaa yarta. Raggu waa kaftamaan, waxbay kala goostaan, waxbay kala dhacaan, waxbaa lays yidhaahdaa. Dumarku waa berimageydu, waa berimageydu. Gabdhaha Soomaaliyeed waa berimageydu. Nagama geeyaan in laga oysiiyo, nagama geeyaan in mataqaanaa reer loo fiiriyo. Realitygu waa kaa adeer. Jeerteen anigu haddaan wax la qaybsanayo ama la macaamilayo, kuwaana ka jaqaaqsiinaya. Ciwaanka gabadheedana saaf waxaan leeyahay, dadka ehelka ahaa jooga akoonkeeda gabadha ku wareeji. Saaf si publican kuu leeyahay, adaa haya akoonka, candhabaaldi ma hayo, cid kale ma hayso, adigaa haya. Ku wareeji gabadha akoonkeeda, markhaati u yeel, si publica uga dhammaw gabadhaas akoonkeeda hebel iyo hebel aan ugu wareejiyo dheh. Dadka ay ku kalsoontaho tolkeeda aanta publicenti ugu wareeji. Odagan naasaha baaldigaale qolkiisa cid tegaysa ma jirto, fadarada ah cid tegayda iyo cid kugu imaanaysa ma jirto. Adiguna sharaftaa iska qaaday. Waxaa weeye dadkii shalay wanaagga kuwa arkaya yaraana shalay kaasii quusteen. Arrinka aan kuu sheegayaa niyo aniga waa kaa. Hadaad qaadatid wanaag, dii kaleetana waxaa weeye oo aad YouTube la kala kacsanayana, hadda adiguna soo ooyo, soo fariiso, no problem. Shalay waxaan arkaynaa dad aan kiiskaba ku jirin oo ooyaye, adna soo fariiso, ooy inta shushumow iyo wax hore usoo qaadatid, bax shushumow inta soo qaadatid, adna soo fariiso, geeskaaga gal. Haa, anna waa lay dulmiyadda akoonkii gabadha waa layga sii dhacadhe, soo fariiso. Hana wereerinina annaga, ha yaa nala wereerin. Meeshan waxaa la rabaa in xaqiiqada in laga hadlo murta. Meeshan lama rabo in qof walba dad meeshan waxaa jooga aan hore iyo gadaal meelna u socon oo ku dhex waasha TikToka. Dadkan in la wereeriyo maaha, bulshadan in la wereersha maaha. Niyuusyo kalea noo socday Maraykan iyo annagay naga dhex tolatay, halkaas hawlo ahan ku jeed.
Waxaad nagu boojaydeen akoon YouTube. Bal maxaa annaga YouTube yar oo gabadha 18 jira leedahay busy nooga dhigay? TikTok dhama busy laga dhigay. Asxaabkii waxba kaga dhiga wax kale. Ninaan la aragoo la maqal haba mid yara soo fadhiisanaya qajooca. Habelow yaa ka oysi, islaam maruude yaa ka oysi, wilibaa wiilkeed yaa ka oysi. Maxaa annaga naga quseeya? Wuxuu ka oysiinaya maxaa la oyeysi? Ninkan miyaa guryihiina inkugu yimaad? Soo adinku ta tagteen, diyaarad raacdeen, gurigiisa ugaana tegin. Maxaad nooga sheegayseen marka? Waryaada annaga nagala taga daraamada dadkiina baabasiirka qaba ee TikToka ku dhex booyay. Kan yaree mataqaanaa saki saki ugu qoran tahay baabasiirta qaba. Adiga nin waalanaa taano, yaa YouTube kuu sameeyey? Adi sidaa horta adiga maba fiyoobidba. Canugan dadkii dhaba aawo ha raadiyaan. Canugan waa waalan yahay no. Canugan waxba isticmaalaha la soo ogaado, bilibili iyo kanini dhacow laqayno, asagoo qof caadi yaha idinkugu dambeeyay. Canugu ma fiyoobo, wallaahi ma fiyoobo, oo bilaahi ma fiyoobo, oo tallaahi ma fiyoobo. Ilmaha yari waa waalan yahay, xanuunnaa haya, depressure ku dhacay, baaritaan ku suubiya. Waxa uu ka sheekeynaya wax la fahmi kara maaha. Ma Malaysia ta tagtid, hotel karaysatid oo guri karaysatid, maxaa adiga ninkan ku tusay xaafadiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa iyo maxaa wax kale nooga dhigaysa annaga? Waraha annaga busy ha nooga dhiganina YouTube-kiina iyo mataqa akoomadaad kala qaadateen. Ummadda dan raacda, dan raacda, ummadda ha mashquulinina oo gabdhahan aad soo matuurinaysiin joojiya. Hadalkaasaan idiin sheegaya ani kaa weeye hadalkaan idiin sheegay. Waxaan u gudbaynaa halkaa iyo Minnesota. Minnesotana geeya, kor noo wada, kor noo dhaqaajiya. Meeshii horta Minnesota ahayd waa wacay maanta, waa wacay yar Uber driver oon aqaanaan wacay. Wuxuu yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, suuq baban iyahu yidhi baaban hay daar candho waay. Waa ardadiisii iskuulkii ka soo baxday. Marka ka soo baxay inuu dhalay u qaadatay si iskuulka ugu jirtay, ugu jirtay, ugu jirtay, ay waxay aaminteen oo isagu dhalaba. Aaba daahirsay u leedahay meesha u fadhiday, wixii run u qaadataba, run u aamintay. Dhibaato waa kuwaas dadku nagu soo dhisaya candho uu soo saaro, waa kuwaas warshadii candho waay. Ummadda uu soo sameeyo oo create gareeyo, dadka uu ka rabo TikTok inay joogaan waa dadka noocaana. Qof aqli leh, choicekiisa haysta, ummaddiisa asagu afla yaqaan kula hadlaya, hadduu arko ma hurdaya ninkaas. Ummadda dhan wuxuu ka rabaa Guriceel iyo hadda maamadan kasoo tegaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, dadka TikToka joogo dhan wuxuu ka rabaa qof walba inuu aaba Daahir yidhahdo rabaa. Aqli ma jiro. Waa fiirshay baara daawad waalid clipkiisa. Wallahi waxaa ii soo baxday inuu zero degree ninkaan aqli waxyaalaha uu samaynayo dhan inay aqliyare ka tahaan ogaaday. Waxaan u haystay xaasidnimo iyo wax kaloo u dhashay iyo dhib u dhashay inuu yahay. Waxaanba ogaadaba ninka inaan bar aqli lagu arag qaabka uu u qoslayo, body languagekiisa daa fiiriyay. War maxaad ku qosashay? Qof weyn oo 60 jira tahay, ma wax qof weyn ku hadlaad ku qosashay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Miyaadan ujeedin ma kushaada intay la eg tahay? Waa maxay qaabkaad u qoslaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa ii soo baxday inuu zero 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 ninkaan aqli yaraba inay ka tahay oo waxaan aysan dabeecadna ka ahayn, mataqaanaa, xumaan kale u dhashan aysan ka ahayn. Ninku aqliyaan jirinba baraada, waaba xoolo, xoolo ma maqasho, aqli ma jiro. Adduunkana in la faanaa loo jeceliya. Alla ninku faan badanaa. Adduunka in la faano si loo jecel yahay haddaad arki lahayd. Ma maqli jirta hebel qaraxyo uusan lahayn uu sheegta? Ninkaas hadduu lacag ku bixiyo, ka waran hal video hala iisoo dhigo akoonka gabadha dhalileeda 18 jirkeed, hal video bilig hala igu soo siiyo, $500 ha laga qaado. Shushumo waad caa ku taqaanaa adig 500 ay qaateen, videogana waa u dhigeen. Maqaayadda Sidis anaa ka dhex qadeey. Hay, maxaa markii naga galay annaga haddaad ka dhex qadaydi? Maxaa macna nugu jira? Mal macnaha naga soo gelaya annaga maxay? Warbal annaga ayaab aragnay, warbal annaga ayaab aragnay. Meel waxaan nimid aan qof aan dhasaasaq ahayn ba laga rabin. Qofkii aqli lahaa, kii garaad lahaa, kii garasho lahaa, kii dhaqan xiiranayay, kii dumarka ka sariiganayay, meel uusan macno ku lahayn aan nimid. Ummadda kii ugu liitay, kii ugu liitay, kii ugu liitay ever wixina soo mara aa soo fadhiisanay Telegramka nin galgalanaya. Balaleeyahay baan kugu dhaashay. Telegramku yaallaa asagoo il jabinaya odagu oo ta wax laqay, wax dhalo cediya taagtaagaya. Marka waxaa la rabaa dadku yaan dhaqankooda lagu ciyaarin. Haddaad dhaqan xun tahay, haddaad mataqaanaa qof si qaab daran u socdo tahay, dadka magacooda lama sheegto. Walaal qaali, magacooda lama sheegto.